Walaashayda ama walaalkayga aadka u sharafta badan ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa yacni ay ku adagtahay oo soo dhowow, waxaan kuu wadaa maanta fariin laga yaabo noloshaada inay beddesho oo salaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu fudaydiyo. Fariin kaaga timid nebigaaga ayaan kuu wadaa calayhi salaatu wassalaam. Haddaba nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam? Qofka 3 jimco oo isku xigta salaada uga taga cudurdaar la'aan, qalbigiisa la daboolaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Salaaddii ma karayo, salaaddii ma tukan karo. Maxaa keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurina khalqay ee inoo nicmeeyey ayaan ilownay. Lianna salaaddu waa shukri weeye aad Ilaahay ku leedahay. Waxaad nimco Ilaahow i siisay ayaan kaaga shukri naqaya. Welibana ma gudayso Ilaahay shukrigiisa jalla wacala. Maxaa yeelay insaanka maanta wax ku tara abaalkiisa weligaa waad hadal hayn kartaa. Waxaasuu hebeli taray, waana adduunya wuxuu ku siiyey. Kam inteebaa Ilaahay nimcaadiga ku siiyey? Markaasaad Ilaahay ku abuuray ee insaan kaa dhigay, ee muslim kaa dhigay, ee waalid ku siiyey, ee ma garanaysaa yacni caafimaad ku siiyey, ee nimcooyinkiisa aynaan tirin karaynin, hal nimcoo ka mid ah ayaynaan ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ugu shukri naqi karinba wax kastoo aynu samayno. Markaasaa le waxaynu leenahay way igu adag tahay iyo salaaddu waa igu sidan. Sidee kugu adkaanba kartaaba? Sidee haw maanta qofkaad u shaqayso ama qofka maanta yacni maaragtay ku masruufaya, wax walow kuu dirsado waad qaban kartaa adigoon tukanaynin baa laga yaaba. Sabab muxuu qofkani ku siinayaa? $100, $200 lacag buu ku siiya tusaale ahaan. Haddii uu kura caawa iyo maanta oo dhan shaqeyna, waad u ordaysaa. Maxaa yeelay waxbaa ku riixaya. Qofkanaad yacni maaragtay rabtaa inaad abaalkiisa u celiso, ama qofkanaad rabtaa shaqada kuu diray inaad ka soo baxdo si aad markaasi wax u heshid. War Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu araggo keliya kaa qaado, yaa wax kuu dirsanaya, yaa wax kugu falaya, yaa kuu yeeranaya, yaa wax ku siinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala haddii maqalka uu kaa qaado, haddii Ilaahay lugaha kaa qaado, haddii Ilaahay gacmaha kaa qaado, waxaasi waa wax suko welibana. War ka waran war islaamnimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu islaam kaa dhigay. Kam inteeba adduunka joogta maanta oo aan Ilaahay subxana wa tacaala xuseyn? Ilaahay aan u.